Kulanti wacan daawade, kusoo dhawaaw xalqadii 73aad ee taxanaha howlgalka gudaha. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay xalqadii 72aad ku dhammaatay, iyadoo ninkii Serbi ahay uu dul joogo Jalaal, misena uu isku dayay inuu dilo, sababtoo ah Joshkon ayaa rakaatadaasi geliyey. Wuxuu yidhi: "Hal saac ayaan kuu qabanayaa, Jalaal dil, kadibna walaalka Cumuud qofka uu yahay ayaan kuu sheegayaa." Haddaba Serbi markuu qolka soo galay, misena uu isku dayay inuu Jalaal dilo, wuu iska dhaafi doonaa, ma dili doono, laakiin hadal ayuu dhihi doonaa. Wuxuu leeyahay: "Iyahow, si fudud kuma dhiman doontid, waad isilcisay, adigana silic badan ayaad mari doontaa, ciqaab badan ayaa ku sugaysa, kadib ayaad geeriyoon doontaa," ayuu dhahayaa. Kadibna wuu iska soo bixi doonaa. Jalaal hadalkaas ma maqlayo, wuu suxsan yahay, laakiin waxaa maqli doonta gabadhii Maleyka ahayd oo ida soo dabagashay, qol kale ama albaab kalena kasoo baxday, wayna aragtay, wayna maqashay hadalkii Serbi. Kadibna durba way soo bixi doontaa, inta uusan Serbi arkin banaanka ayay imaan doontaa. Serbi markuu banaanka imaado, wuxuu la hadli doonaa ciidankii, gaar ahaan ninkii shafka ahay. Wuxuu leeyahay: "Aaba Jalaal ha loo imaado, aniga banaanka ayaan u socdaa meel deg deg ah." Kadibna Serbi markuu soo socdo, wuxuu arki doonaa Maleyka oo banaanka taagan, wuu yaabi doonaa. Wuxuu dhihi doonaa Maleyka: "Bax ayaan ku dhahay, maxaa weli ma aadan bixin miyaa?" Markaas ayay dhihi doontaa: "May, weli ma bixin, ee adiga Aaba Jalaal ayaaba la joogtay, intee u socotaa?" ayay leedahay. Markaas ayuu dhihi doonaa: "Howl deg deg ayay iisoo baxday, waan baxayaa." Markaas ayay leedahay: "Ii sheeg howsha maxay tahay?" Wuu ka qarin doonaa, uma sheegi doono. "Isii daa, waan degdegsanahay," ayuu dhihi doonaa. Kadibna meesha ayuu kasoo dhaqaajin doonaa. Haddaba Maleyka wacd waxay ku maraysaa inay ninka Serbi ah daba gasho, halka uu eedayo iyo cidda uu la kulmayo. Sidoo kaleetana waxay rabtaa inay ogaato sababta uu Jalaal ka rabo iyo Jalaal waxa uu ka haysta Serbi inay ogaato. Markaas ayay soo bixi doontaa. Serbi siduu usoo socda gaarigiisa isagoo fuuli rabo, wuxuu wici doonaa Tali Yuusuf. Wuxuu dhihi doonaa: "Tali Yuusuf ow, lambar ayaan kuu soo diraya, lambarkaas waxaa iga soo wacay ninkii Joshkon ahay, waxaan doonayaa meesha uu iga soo wacay inaad ii sheegtid. Rakaato ayuu igeliyey, shuruud ayuu igu xiray, Jalaal dil ayuu idhahay, anna ma dili karo. Marka waxaan doonaya inaan deg deg kusoo qabto ninkii ee bal ii raadi," ayuu leeyahy. Tali Yuusuf ayaa deg deg kombyuutarkii ku baari doona lambarkii si uu helo Joshkon halka uu kasoo wacay Serbi. Dhanka kaleeta Maleyka way soo baxday, Daa-uud ayaa qaban doono. Martin gaarigiisii isagoo ku dhex jira banaanka gaarigiisa ayuu yeelaa, gaariga ayuu ka dhex arkaa waxa meesha ka dhacayo. Maleyka oo doonaysa inay Serbi daba gasho, Daa-uudna uu celinayo. Daa-uud wuxuu leeyahay: "Xaalku uu qasan yahay, Abajalaal waa la dhaawacay, adigana in lagu dilo ayaa macquul ah, isku bixin, joog," ayuu leeyahay. Iyadana way diideysaa, "Afaareyga ka bax," ayay leedahay, "waan baxayaa." Gaarigeeda inay raacda ayay doonaysaa. Kadibna Daa-uud biskoolood ayuu soo bixin doonaa, Maleyka ayuu farta ka saari doonaa. Wuxuu leeyahay: "Wax walba ayaa dhici karo, biskooladan way ku anficaysaa, isku difaac, orad qaado," ayuu leeyahay, "maadaama aad hadal iga diiday iyo inaad joogto." Kadibna Maleyka gaarigeeda ayay soo qaadan doontaa, way soo bixi doontaa. Marti ayay hoos ka ganoonacay, waana muuqaal shactire ah. Labadan halkee isku daba socdaan ay u socdaan xilligan, ayuu leeyahay, waa inaan soo ogaadaa. Isagana gaarigiisa ayuu kusoo daba qaadan doonaa. Waa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Serbi oo baxay, Maleyka oo ka daba gashay iyo Marti oo daba socdo, saddex gaari ayaa isdaba socoto. Haddaba Serbi wuxuu wici doonaa Tali Yuusuf. Wuxuu dhihi doonaa: "Tali Yuusuf, ma ii heshay?" Tali Yuusuf wuu u sheegi doonaa. Wuxuu leeyahay: "Waan kuu helay. Joshkon meesha uu joogo laba taleefan ayaa waayey oo isku eg dhow, marka labadaas midkood ayuu joogaa ama wuu kala bedeli karaa, ee labadaba ka raadi, ciwaanada waan kuusoo dirayaa." Wuu usoo diri doonaa Serbi, si toos ayuu usoo bixi doonaa. Maleyka waxay wacd ku maraysaa inay ogaato Serbi qofka uu la kulmaayay iyo waxa uu Jalaal ka raba iyo cidda lasoo hadasho. Joshkon inuu nool yahayna way ogtay. Haddaba Marti ayaa soo wici doonaa Maleyka, ileen Maleyka dhexda ayay ku jirtaa, Serbi ayaa horeeyay, Marti gaarigiisana gadaal ayuu jira, saddexda gaari inuu isdaba socdaan. Marti markuu soo waca Maleyka, wuxuu leeyahay: "Maleyka, inteed u socotaa xilligan?" Waxay leedahay: "Howl ayaan soo qabsanayaa, guriga ayaan u socdaa." Kadibna markaas ayuu leeyahay: "Beenha ii sheegana, Serbi inaad soo dabagasho waan oogaya, halkeed u socotaa?" Markaas ayay dhihi doontaa: "Serbi ayaan u socdaa, waxa uu sameynaya inaan soo ogaado." Markaas ayuu dhihi doonaa Maleyka: "Ilaa hadda waxbaad iga qarinaysaa, ii sheeg sababtaad Serbi u daba socotid, aniga gadaashaada ayaan soo socdaa," ayuu leeyahay. Waa muuqaal xiiso badan. Kadibna mar Maleyka gadaal ayay fiirinaysaa, waxay ogaanaysaa in Marti uu soo daba socdo, gaarigiisana soo fuulo. Waxay dhihi doontaa: "Su-aal badan uma baahni ee jawaab walba haddii aad rabtid su-aalahaada jawaabahooda waxaad ka heli kartaa markaad Serbi daba gasho. Serbi ayaan daba socdaa, adna soo dabagala Serbi, meesha uu Serbi cidduu la kulmay aan ogaano."
Labadoodii sidaas ayay Serbi ku dabagali doonaan. Haddaba ninka Joshkon ahay waqtigii uu u qabtay Serbi wuu dhammaaday. Wuxuu go'aansan doonaa inuu Serbi waco, sidoo kaleetana uu weydiiyey inuu hooshii uu ku shuruudii uu ka xiray inuu fuliy iyo in kale. Joshkon meeshii taleefanka laga diray ayuu imaan doonaa. Serbi taleefankiisa ayuu wici doonaa. Wuxuu leeyahay: "Serbiyo, bal ii waran, hooshii ma qabatay si aan walaalka Cumud aan kuugu wareejiyo?" Serbi wuu cudurdaaran doonaa. Wuxuu leeyahay: "Joshkonow, hooshaad igu xirtay ma qabanin, way igu adagtahay, isbitaal ayaan joogaa. Jaleelna isbitaalka kuma dili karo, dadkii oo dhan ayaa jooga, boolis ayaa jooga, sidoo kaleetana ciidankii oo dhan way buuxaan, ee waqti fiican isii iyo fursad fiican iyo waqti iigu dar." Haddana Joskon ayaa diidi doona. Wuxuu dhihi doonaa: "Waqtigii aan kuu qabtay maadaama aad ka faa'iidaysan weyse, waqti kale kuuguma daraaye, dib dambena kuuma soo wacay," ayuu leeyahay. Haddaba Serbi ayaa isku dayay inuu Joskon madadaaliyo inta uu gaariga soo wato si uu meesha ugu qabto, laakiin Joskon ayaa fahmi doona. Wuxuu leeyahay: "Serbiyo, waan kaa shakiyey, waxaan u malaynayaa inaad shirqool ii dhigi rabtid, ee waan ku macsalaameynaya, dib dambena kuuma soo wici doono. Fursaddii aan ku siin waad ka faa'iidaysan weysay, laakiin inta aanan taleefanka dhigin hal hadiyad ayaan ku siinayaa, hadiyadaas dhegeysa," ayuu leeyahay, "waxbaan ku maqashiinayaa." Kadibna Serbi ayaa u malaynaya hadal muhiim ah. Joshkan wuu ku shactiraysan doonaa, gacantiisa ayuu qabac ka siin doonaa ama wuu murqocin doonaa. Wuxuu leeyahay: "Qabacdaas ma maqashay? Laf ayaan ku dhaqaajiyey, waana qabacdii u dambeysay aan dhankayga ka maqasho," ayuu leeyahay. Waa muuqaal shactirad ku qosli doontid. Kadibna Joshkan taleefanka intuu damiyo ayuu dhaqaaqi doonaa. Serbi markii sidaas lagu sameeyey, qabacdaasna la maqashiyo, ciil ayaa qaban doona. Si deg deg ayuu gaariga usoo xawaareyn doonaa. Goobtii koowaad ayuu imaanaya, wuu ka weynaya. Goobtii labaad ee taleefanka ayuu imaan doonaa. Markaas ayuu nin kale meesha ku qaban doonaa isagoo Joshkon u malaynaya, laakiin Joshkon xilli hore ayuu meesha ka tegay. Serbi oo ciil haya, madaxana qabsanaya, martigii soo dabagelaya ee soo hormari doona, maadaama Maleyka iyo wadada ka luntay. Maleyka laba wada ayuu kasoo baxay. Serbi wuu farsameeyey, mana ogeyn in lasoo daba socdo isaga, laakiin laba wada ayuu kasoo baxay, ilaan taleefanka ayuu laba meel ku kala yeelay. Kadib markuu jiiradan kasoo baxay, jiirada labaad Maleyka ayaa ku luntay oo ka baxday. Jiiradii uu mar Serbi ka baxayna Marti ayaa kasoo dababaxay oo soo dabagalay. Haddaba Serbi oo madaxa haysto, misena ninkii Joshkan ahaa uu ka fagtay, ayaa Marti meesha ugu imaan doonaa. Dood ayaana dhex mari doonto Serbi iyo Marti. Marti ayaa dhihi doona: "Serbiyo, xilligan maxaad u socotaa? Inteed isbitaalka iyo deg deg uga soo baxday? Maxaa halkan ka samaynaysaa? Yaad soo raadisay? Yaase la kulmi rabtay?" Haddaba Serbi oo qareersan misena xanaaqsan ayaa dhihi doona: "Niyow, maxaad mar walba aniga ii daba socotaa? Iga har," ayuu leeyahay. Serbi gaarigiis inuu raacayo isku dayae, Martina wuu celinaya. Marti xoog ayuu sheeganaya. Wuxuu leeyahay: "Hawaanba ma bixaysid ilaa aad iiga sheegtid sababtaa halkan u timid." Dhanka kale, gabadhii Maleyka ahayd oo waddadii ka luntay, gaarigiina meel parking ah gelisay, ayaa si lama filaan ah horteeda waxay ku arki doontaa ninkii Joshkon ahay oo maray. Maleyka ayaa yaabi doonto. Gaarigeeda intay meel parking gooni ah geliso, biskooladeeda la soo baxdo, ayay ninkii Joshkon ahaa soo dabagali doontaa. Kadibna muusigadiisii gaarka ahayd ayay u garaaci doontaa. Meel bir meel ah ayay biskoolada ku garaacaysaa. Muusigadii gaarka ahayd ee lagu yaqaano Joshkon ayay garaaci doontaa. Joshkon markuu muusigadiisii maqlo, wuu soo jeesan doonaa. Wuxuu arki doonaa Maleyka, wuu nixi doonaa. "Maleyka, ma adiga?" ayuu dhihi doonaa. Kadibna wuxuu leeyahay: "Biskoolada kuma nuureysada, iska dhig, gabar maskiin ayaa taa, biskoolad ma qaadan kartid." Waxay dhihi doontaa: "Maleykadii aad taqaanayd ma ihi, waan isbedelay, ay su-aalahayga iiga jawaab, luuqan soo gal," ayay leedahay. Luuq mugdi ah ayay gashan doontaa ninkii Joskon ahay. Su-aal walba ayay weydiin doontaa, si fiican ayuuna kaga jawaabi doonaa. Dhinaca kale, Serbi iyo Marti way isku dhagan yihiin. Serbi inuu wax ka jawaabo ma rabyo. Martina wuxuu leeyahay: "Hawaanba gaariga ma gelaysid, meelna uma dhaqaaqaysid ilaa su-aalahayga aad iiga jawaabtid." Ugu dambeyn Marti taleefaan ayaa loo soo diri doonaa. Serbina fursadaas ayuu ka faa'iideysanayaa, gaarigii ayuu dalaq leeyahay, hore ayuu ka fakanayaa, meeshuu ka tagay doonaa. Marti waxaa soo wici doona saaxiibkiisii ee askariga isla wada ahayn ee Muuse ahay. Wuxuu u sheegi doonaa in markhaati la helay, markhaatigaasoo ah nin indhihiisa ku arkay markii Jalaal la tooganayay, nin indhihiisa ku arkay qofkii Jalaal badbaadiyey, ambalaaska u wacay, booliskan ogeysiiyey. Haddaba qofka Jalaal badbaadiyey ambalaaskan u wacay waa Marti. Marti ayaa baxar gali doona. Wuxuu leeyahay: "Markhaatigaas hadduu afka kala furo, anigana i sheego, waxaa la ogaan doonaa inaan Jalaal u shaqeeyo. Sida awgeed markhaatigan waa inaan ka hortagaa." Hooshii Serbi ahayd dhan wuu iska dhaafi doonaa, gaarigiis ayuu deg deg ku gali doonaa, deg deg ayuuna markhaatigii dhankiisa ku aadi doonaa si uu markhaatigaas u dilo inta uusan Muuse markhaatiga la kulmin. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Gabadhii Maleyka ahayd oo biskooladii ku haysa ninkii Joskon ahay su-aalo badan ayay weydiinaysaa. Waxay leedahay, sababta aad Serbi u daba joogtid maxay tahay? Adig iyo Serbi maxaa idinka dhexeey? Wuxuu dhihi doonaa Serbi, waxaan u dirsaday inuu aabbaha Jalaal dilo, mana uusan qaban hooshaasi. Maxay tahay sababtuu u dilayo aabihii Jalaal? Waan ogahay in aabihii Jalaal iyo adiga cadaawad idinka dhexayso, laakiinse Serbi hooshaas hadduu kuu qabto, maxaad ku abaalmarin lahayd? Bedelkeedna maxaad siin lahayd, ayay dhehaysaa. Markaas ayuu dhihi doonaa, walaalkiis Cumuud ayaan siin lahaa hadduu aabbaha Jalaal dili lahaa. Haddaba Maleyka ayaa nixi doonto, misena la yaabayso in Joskon uu og yahay Serbi walaalkiis Cumuud halka uu joogo. Markaas ayay leedahay, miyaad og tahay Cumuud qofka uu yahay? Haa, ayuu dhihi doonaa, laakiin wuu diidaya inuu sheego. Kadibna xabada iyo dhulka ugu dhufanaysaa. Xabada isaga kuma dhufanaysa, dhulkay ku dhufanay, way ku waabsiinaysaa. Waxay leedahay, haddaad ii sheegi weysid, xabadahan korkaadii ku dhacayn, madaxaada ayaan fujan doonaa. Ii sheeg Cumuud qofka uu yahay. Ugu dambeynna Joskon wuu sheegi doonaa. Wuxuu leeyahay, Cumuud waa taqaanaa, qof kalena ma ahan ee waa Marti. Marti iyo Sarbin waa walaalo, ayuu dhihi doonaa. Music heer sare ayaa la daari doonaa. Maleyka ayaa ooyn doonto misena markay ogaato in Serbi iyo Marti ay walaala yihiin. Waana muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Marka hore ma aaminayso, waxay leedahay, been baad sheegaysaa. Markaas ayuu dhihi doonaa, wax walba aabbaha ayaa ka dambeeyo. Aabbaha ayaa Marti oo yar soo afduubtay. Magaca Marti aniga uu bixiyey, magaciisa Cumuud ayuu ahay. Aniga ayaana lay amray inaan soo afduubo, isagoo yar ayaana soo afduubtay. Sidoo kaleeta aabbaha hooyada ayuu dilay, adigana adigoo yar ayuu jidka kaasoo kaxaystay. Wuuna ogaa inaad gabadhiisa tahay, laakiinse wuxuu iska dhigay qof uusan ogeyn. Aabbaha waa nin xun, aniga haddaan xumahay aabbaha ayaa iga xun ee ogow, ayuu leeyahy. Wax walbana aabbaha ayaa ka dambeeya. Haddaba Maleyka ayaa xusuus gali doonta. Waxay soo xasuusanaysaa muuqaalkii Serbi uu Marti guriga kasoo erinayay, markii Serbi iyo Maleyka, Aylam, Marti iyo Maama Faysuun ay guriga Serbi wada joogeen, miiska cuntada ay wada fadhiyeen. Markii uu Serbi ku jeesjeesay ninka Marti ah, ilaan Marti ayaa marka hore Serbi dhibay. Wuxuu dhihi doonaa, Martiyo, gurigayga iiga bax, orod iska tag, ayuu leeyahy. Mar walba aniga ayaad qalad iga galaysaa, hooyadii ayaad u imanaysaa, raallaha u dhehaysaa, aniga maad iraali garaysa hadaad runta sheegaysid. Muuqaalkii ahaa muuqaalka noocaas ayay Maleyka soo xasuusanaysaa, wayna ilmeynaysaa. Waxay leedahay, Marti gurigiisa dhabta ayaa laga soo eriyey, Marti walaalkiisa ayaad kala geysay, sidoo kaleetana qoyskiisii iyo asaga waad kala geysay, hooyadiisa Maama Fayson intaanoo sana ayay u silciisay, soo ma ahan? Markaas ayuu dhihi doonaa, aniga kama dambeeyay waxaasoo dhanay, aabbaha Jalaal ayaa ka dambeeyay ee aniga iska keyda, ayuu dhihi doonaa. Iidana way diidi doontaa, sharaxaad dheer ayaan kaa rabaa, ayay leedahay. Markaas ayuu bakoorada ku dhufan doonaa, bakooradii uu ku jiisayay ayuu gabadhii madaxa ku dhufan doonaa. Markay dhulka ku dhacdan wuu ka fakan doonaa, taxi ayuu raaci doonaa. Haddaba Maleyka iyadoo madaxa haysata ayay soo bixi doontaa, kadibna xusuus ayay geli doontaa iyagoo yaryar, markii uu oday Jalaal uu soo wadanayay labadoodaba jidka kasoo kaxaysanayay. Markaas uu ogaa gabadhiisa Maleyka inay isaga uu dhalay. Wuxuu dhihi doonaa gabadhiidii, aabbaha Jalaal hadduu ku korsado, waana muuqaal xusuusa, aabbaha Jalaal ayaa ku wadanaya ku korsanaya, maraalema ka tahay? Magaca Maleykana aniga ayaa kuu bixinay. Markaas ayay leedahay, walaalkii Marti kama tegay, sababtoo ah goordhow ayaan isbaranay, marka isagana kama tegaya, ayay leedahay. Markaas ayuu Martina sidaas ayuu kusoo kaxaysan doonaa, labadoodana sidaas ayuu ku korsan doonaa. Wuuna ogaa inay Maleyka uu isaga dhalay. Muuqaal noocaas ayay soo xusuusan doontaa. Kadibna waxay wacad ku mari doontaa marka hore inay aabaheed u tagayso, arrinkana soo hubsanayso. Kadibna Mama Faysoon iyo Sarbi arrinkan u sheegi doonto, Marti iyo qoyskiisana ay midaysiin doonto. Isagana uu iska soo baxay, isbitaalka ayuu kusoo laabanayaa. Waxaa soo naaxay ama soo kici doona ninkii Jalaal ahay. Haddaba Serbi ayaa Jalaal la kulmi doono, xaalkiisa ayuuna wareysanayaa. Markaas ayuu Jalaal dhihi doonaa, ma waxaad ka cabsatay inaan geeriyoodo, Serbiyow? Kadibna Serbi wuxuu dhihi doonaa, si dheeldheel ah kuma dhimanaysid, ani adiga xisaab badan ayaa inoo taala, howl badanna waa inoo taala inaan wada qabano, ee dhaqso soo caafimaad, sariirtanka soo kaca, Aba Jalaalow, ayuu dhihi doonaa. Waana hadal sarbeeb ah, Jalaalna ma fahmi doono. Kadibna Serbi banaanka ayuu usoo bixi doonaa, Daa-uud ayuu la talin doonaa. Wuxuu leeyahay, marka uu Aaba Jalaal soo caafimaaday kadib ayaan Qudrad waxa aan ka yeeli doona isaga ayaa go-aamin doono. Ha gacan dhaafina, gadaashiisana haddaba maryeenina, ninka Qudrad ahna ha weerarina. Marka uu soo kaco Aabajalaal aan ka war sugno, waxa uu go-aamiyey ayaan ku dhaqmaynaa. Anigana guriga ayaan aaday, waan hoyday, ayuu leeyahy. Daa-uud ayaa arrinkaasi ku farxi doona, waana talo fiican. Wuxuu leeyahy, waayahay Serbiyo, sidaas ayaan isku ognahay. Serbina uu iska soo bixi doonaa, xaafadiisa ayuu soo aadi doonaa. Dhinaca kale ninkii Marti ahay wuu soo faktay, markhaatigii ayuuna rabaa inuu dilo. Wuxuu kasoo hormaray saaxiibkiis Muuse oo markhaatiga dhankiisii usoo socday.
Marti markhaatiga gurigiisa ayuu tegi doonaa, nalka ayuu damin doonaa, fiyuuska ayuu haleyn doonaa. Kadibna guriga oo mugdi ah markuu galo, biskoolad ayuu ku qaban doonaa ninkii markhaatiga ahay. Wuxuu leeyahay, "Aniga waxaan ahay qof cadowgaada ah. Haddaba haddii askari iyo kuusoo socda albaabkaada soo gargaraaci raba hadeer, askarigaas markuu ku yimaado waxba ha u sheegin, waxba ma arkin, waxna ma maqal dheh, waxna uma jiidin dheh, wixii dhacay oo dhan waxba ha sheegin." Haddaba markhaatigii biskoolad ayaa lagu hayaa, sidaas ayuu samayn doonaa. Martii albaabka laabkiisa ayuu ku dhuuman doonaa. Muuse markii albaabka laga furo wuxuu dhihi doonaa, "Haye, soo adiga markhaatiga ma tihid? Jalaal yaa xabaddu ku dhuftay? Jalaal yaa badbaadiyo? Ambalaaska u yeeray, qofka u yeerayaa waayo, qofka booliska soo ogeysiinayaa adigaa wax walba u jeediyey." Haddaba markhaatigii wuu inkiri doonaa wax walba, wuxuu dhihi doonaa, "Aniga waxba ma ogi, waxna ma maqal, waxna ma xasuusiniyo, iga tag." Haddaba Muuse wuu shakin doonaa ninkan in loo cagajuglay ayuuna ka shakin doonaa, ileen ninkan waa loo cagajuglay, biskoolad ayaa lagu haya, Marti ayaana luuqa ku jira, Muusena ma oga. Muuse iska soo bixi doonaa. Haddaba Marti ayaa wuxuu dhihi doonaa ninkii saaxa ayuu dhihi doonaa. Ninkii dhulka markuu saaxda wuxuu leeyahay, "Ilaa 100 tirso. 100 markaad dhamaysid kadib dhulka kasoo kac, nalkana daaro. Inta ka horeysa hadaad isku soo kacdidna biskooladan ayaa madax kaaga dhifan doonaa." Kadibna ninkii tiradii 100-ka ayuu bilaabi doonaa. Martina meesha ayuu kasoo tegi doonaa, si toos ayuu usoo bixi doonaa. Markaas ayuu soo wici doonaa gabadhii Maleyka ahayd. Maleyka sida usoo socotay isbitaalka ayay imaanaysaa, waxay rabtaa inay Jalaal ka hubsato arrinkan. Daa-uud ayay la hadlaysaa, waxay leedahay, "Arrin familiyan ayaan ka wada hadlaynaa ani aabbo. Aabbo ayaan gudaha u galaya iyo qof noo soo gali kara malahan," ayay leedahay. Markay u tagta aabeed Jalaal, sariirta ayuu jiifaa, wuu soo jeedaa, wuu soo naaxay, wuuna caafimaad qabaa, laakiinse si fiican uma caafimaad qabo, lugihiisa kuma istaagi karo. Waxay leedahay, "Wax badan ayaan rabaa inaan ka wada hadalna aabbo, adigana waxaan doonayay su-aalaha aan ku weydiiyey inaad iiga jawaabtid." Hadalka markuu intaas marayo, Maleyka waxaa soo wici doona Marti. Wuxuu leeyahay Maleyka, "Miriqdaada waan waayey markii kadib ee halkeed ka baxday? Serbi maxaad u dabagelaysa? Ii sheeg." Markaas ayay dhihi doontaa, "Barnaamijkaas mar kalan ka wada hadli doona, hadeer mashquul ayaan ahay, howl weyn ayaan ku guda jira," ayay leedahay. Kadibna Jalaal ayaa dhihi doona, "Waa kuma qofkaad la hadlaysay?" Waxay leedahay, "Waa qof aad taqaanid, qofkaasna qof kale maahan, Cumuud ayaan la hadlay," ayay leedahay. Innaba caadi maa, Jalaal ayaa nixi doonaa hadalkaas markay kaga naxsato. Markaas ayuu dhihi doonaa, "Cumuudka aad sheegaysid waa kuma?" Markaas ayay leedahay, "Cumuud waa taqaanaa, qof kalena maahan, waa Marti," ayay leedahay. "Marti ayaad u taqaanaa adiga, soo maahan? Marti Cumuud waa hal, waana Serbi walaalkiis," ayay leedahay. Dhammaad xalqadda halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Jalaal oo indhaha taagaya misena aad iyo aad u naxsan, warka gabadhiisa ay sheegtana la yaaban, ileen way dul taagantaa iyada, wayna caraysan tahay, su-aalo badan inay weydiisa ayay rabtaa. Marka uu maqlo Serbi iyo Marti waa walaalo, Martina qof kale ma ahan ee waa Cumuud, marka uu maqlo wuu naxi doonaa. Dhammaad xalqadaas ay halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Xalqada 74aad la soco beri subax insha Allah. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.